Saxaafadda iyo dhibaatooyinka horyaalla iyo isfahamkan si laisku soo dhaweyn lahaa, isfahamka dowladda ay ka qabto idaacadaha, faa'iiday maxaa ku jira, faa'iiday faa'iido darrood, waxaasoo dhan baan kaga soo doodnay. Qodobo dhowra oo aynu aragnay xal iyo sidii laisku soo dhaweyn lahaana waa aynu ka doodnay, waynu isla soo waxaan lagu dhaqangelin lahaa ama qaabkan idaacadahan cusub maxay u baahan yihiin inay shaqo galaan ama ay dowladdu aqbasho, maxay u baahan yihiin ama si xogayaha guud ee Solja Muuse Maxamed Guuleed oo isaguna xogaa qaba inta aanan dooda bilaabin hadal kooban oo dooda ku saabsan noo odhan doonaa. Kusoo dhawow.
Horena inoogu socotay waa hore oo sidii loo hirgelin lahaa idaacadaha xorta ah, maxaa se hortaagan ayaynu kala hadlaynaa maanta. Tan maanta waxaan focuska saaraynaa ama saaraynaa, waxaa jira Jaamacadda Hargeysa iyo Burco oo FM la yimid tacliinta lagu sii deynayo, ay horena uga shaqaynayeen ururka Wija. Arrintaasi sidii loo hirgelin lahaa haddii ay dowladdu ka goos qabsatay oo aynu ka wada hadalnay dhowr jeer idaacadaha xorta ah oo ay ku tilmaameen inay iman doonto arrimo qabyaalada oo sidii Ruwaandaa. Waxaanu maanta ka hadlaynaa bal taa jaamicadda, kuwa labada idaacadood ee jaamacadda, sidii aan advocacy ugu samayn lahaa, dowladdu iskaga sii dayn lahaa, sababto iyadu wax qabyaalad ku salaysan maaha, waa wax lagu baranayo cilmi. Bal inta aynu ka gaadhana qaraar ee laga wada hadlayo sidii idaacadaha kale ay mustaqbalka u furmi lahaayeen, waxaan maanta xoogga saaraynaa labadan idaacadood ee FM-ta ee Jaamacadda Hargeysa iyo Burco ee FM-ta ah, sidii ardaydeenna ay ugu baran lahayd tacliinta, annagoo xoojinayna howlgalkii ay ku jirtay ururka Wija ay ku jireen ay arrintaa ugu jireen, annagoo ah laba urur oo wada shaqeeya oo saxaafadda ah ayaanu arrintaa la xoojinaynaa. Waxaanan ka rajaynaynaa xukuumadda in bal horta ta kale dee waktigeeda ha laga wada hadlo, laakiin labadaa idaacadood ee tacliinta ah ee aan siyaasadi ka baxaynin in loo oggolaado labada jaamacadood, ama hadday jaamacad saddexaadba keenayso, wixii tacliin ka baxaya dalka ee idaacada in xaq bay u leeyihiin ummadda loo sii daayo ayaan ka codsanaynaa xukuumadda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha ka codsanaynaa oo arrintaasi si deg dega loo dhammeeyo, sababtoo ah waxay ugu jirtaa faa'iido carruurteennii bay faa'iido ugu jirtaa. Waxaad isticmaali kartaa xumaan waad isticmaali kartaa. Dalkeenu wuxuu baahan yahay wanaag loo isticmaalo wax walba. Dal soo koriyaynu nahay, aan weli la ictiraafin baynu nahay. Inta xun inaan meel iska dhiganno oo wixii wanaagsan aynu ka hadalno ayaa loo baahan yahay. Waxaan u arkaa idaacadaha jaamacaduhu way u baahan yihiin inay ka tarayaan dalka wax, sababta oo wacyigelin badan ayaa ay samayn karaan oo ardayda tacliinta lagu baran karaa, wacyigelintii guudna way ka qayb gelayaan. Waxaan mawduuca aynu saaraynaa xoogga taasuu noqonaya. Dadku doodda waxay u yaqaanaan mucaaradad. Maaha mucaaradad, waa wax dhis weyn. Waxa weeye wixii wanaagsan baynu dowladda u tilmaamayno, wixii xaq aanu nahay maanu tilmaamayno, wixii inagu xun innaga ayaan leenahay naga daaya. Waa in laysku soo dhawaada. Had iyo jeeraale saxaafaddu waa in la shaqaysaa xukuumadda, xukuumadduna la shaqaysaa saxaafadda, sababtoo ah saxaafaddu waxa weeye awoodda afraad weeye. Haddii awoodda afraad ay dhismaha waddanka inay ka qayb qaadato ku tala gasho, waddanku wuu dhismaya. Haddii ay inamada had iyo jeeraale qolo inamo bishadii soo baxaya hablo.
Oo aad wax kaga sheegi kartaa heshiisya ku saabsan yahay aqoon isweydaarsigani ama tababarkan joogi doonaa muddada 7da cisho haddii Ilaaha awoodda la idmo. Kusoo dhaweyn doonaa mikrofoonka ama halkan gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Soomaaliya Solja, Master Xariir, oo isaguna kusoo dhaweyn doonaa maayarka markaas.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadal badan oran maayo. Waxaa aan u mahadnaqayaa duqa magaalada oo waqtigiisa qaaliga ayna siiyey, Cabdillahi Maxamed Cali. Intaa kadib, ururka Solja waa urur, haddaa yara taataabto, ururka waa ururka keliya ee ugu muddada dheer ururada saxaafadda. Waxaa la aasaasay 2003-dii. Muddadaas wuxuu soo maray marxalado kala duwan ururku. 3dii sane u dambeeyey ayuu si xawli ah mar mar ka dambeysa ururka usoo taaba qaadaya. Wuxuu qabtaa had iyo jeer tareyno fara badan oo lagu kor loogu qaadayo aqoonta saxafiyiinta. Ururku nasiib wanaag, hadalka badan haddaan oran maayo, waqtigu waa igu yaryahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa duqa.
Marka hore aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo seminaarka maanta lagaga hadlayo saxaafadda ay soo qabanqaabiyeen ururkan Solja, ay ku bahoobeen ururo fara badan. Runtii saxaafadda haddaan guud ahaan ka yar warramo, anigu shaksiyan haddaan iska warramo, waxaan isleeyahay waxaan ka mid ahaa dadka ugu dhow dhow ilaa waktigan iskuulka dheeskaan ku jiray. Haddaan niman badan oo saxafiyiin oo caan ah adduunyada ah ama jaraa'id waaweyn dunida caankaan idinka warramo, waxaa laga yaabaa ragga aan ka hadlo inaan badankiinu berigaa rag la yaro aydi jiray aydaan ahayn. For example, waxaa ka mid ahaa Maajid Sarxaan oo kale oo caan ku ahaa saxaafadda qaybta BBC da Carabida, jaraa'idka macruufka ah New York Times ama Times ha noqoto, Le Monde oo Faransiiska ha noqoto. Waxa kule horta saxaafaddu waxa weeyaan cilmi gaara oo runtii mujtamaca iyo ummadda oo dhan isku xidha. In wixii qofku inuu cilmi u lahaada inay waajibtay siduu uu sheegayay Axmed ba, si dadku u kalsoonaan saxaafadda. Waxa weeye qofku markuu waxaan ka warramayo ama ka warbixinayo inay had iyo jeer noqoto wax run ku salaysan oo marka la arko lagu soo dhiirado, laakiin se aanay noqonin wax laga niyadsamo marka sare loo qaado la yidhaahdo waa jariiradii heblaaya had iyo jeer ka hadli jirtay waxaan jirinba. Waayo waxa weeye waxaa loo kala dheeray xataa mawduucyada lagu qoro oo dadku ku aaminaan markay analysiska samaynayaan, way ku dhiiradaan, yidhaahdaan inoo soo qaad boggaas had iyo jeer laga hadlaa faalada noocaa iyo noocaas, comment marka ay samaynayaan. Marka waxa weeye wax badan oo ku qiimaysan saxaafigu inuu sharafkiisa ilaashado, wuxuu had iyo jeer doonaya inay noqoto wax run ku salaysan oo aanay kaga soo noqonin wax been. For instance, haddaan u eego Somaliland iminka, waxaad moodaa in badan oo khibrad inay naga maqan tahay. Waxaad moodaa saxaafiga qaar inay kuma xidhan tahay shaksiga caro yaraysa sheegeen ama mid yidhi hebel halkan iga soocay oo kale. Runtii waxaad marka dambe qofku garan karaa sumcaddiisa way xuntay, saxaafaddana way xuntay. Waxa way saxaafaddu waxa dhabta ah, hadday tahay dhaliil, hadday tahay canaan, inay ka sheegtaa waa waajib. Inuu saxafigu iska ilaaliyo hadal ku soo noqon karo oo aanu ula jeedin qof kale, xitaa uu ogaado inuu mihnad ummaddan u iftiiminaysa oo indhow ah inuu matalayo. Waayo subaxda markuu waagu baryo waxaa loo leeyahay jaraa'idki maxay qoreen? Waxa ay qoreen waa inay ku salaysnaadaan wax muwaadinimana ku jirto, runina ay ku jirto, cadaaladina ay ku jirto. Waayo hadday idigu laftooda cadaalad ay samayn waayaan, iyaguna cadaalad heli maayaan, amba ha la xidho amba ha lagu tunto. Iyo saxaafaddu u warramayo sida ku socdo intaba sumcad loo yeelo. Waana wax runtii aada u qiimo badan. Caalamka horumar waxaa saxaafaddu nuclear oo kale lagu qiyaasa qumbuladuryo oo kale. Way waxa weeye wax haddii ay been ka sheegaan wax nuclear oo kale lagu dunida loo kara. Iminka waddanka Rwanda xasuuq baa ka dhacay weyn oo wadeen milyan baa 3 bilood gudahood lagu dilay. Waxaa lagu canaantaa qayb bay ku lahayd saxaafaddu, weliba idaacadda war beena sheegtay oo tiri reer hebel reer hebel baa kusoo duulaaya. Waa caan dunida oo dhan. Waxaan filaya kulleyna ka waraysa saxaafadda waa ku dhex jirtaan. Waa sababta keentay waxyaabahaas inay dhacaan baa la idhaha moogta.
Laakiin saxaafaddu waa horumar, waa dhowrsanaan, waa dhaqan, waa cilmi, waa aqoon. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay seminaarkiina. Waxaana jeclay markaan xidhaysaan inaad kala soo qayb galo. Waxaan Sayid kula dardaarmayaa inay ilaalistaan karaamadiina iyo sharafkiina, runta ku dhawaataan, idina cadaaladdeeda ilaalisa. Markaasaan ina cadaaladiina ilaalin karna. Anaga had iyo jeer madaxda marka hore waxaa lagu yarxantaa inaanaan maa dhaliisha waxaan necabnay, waanu ogolay, laakiin se haddaan aragno saxafigan isba sidii u shaqaynaynin, dee waanu iska celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.